Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Maanta oo kale 3 sannadood ka hor ayaa la dhaariyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimo ee waddanka ka dhacday. Intii lagu jiray tartanka ololaha doorashada, Madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiintii la shaqaynayey waxay bulshada u ballan qaadeen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan talada. Waxyaabaha la xasuusto waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, kor u qaadista adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo qodobo kale oo ay ku galeen tartanka ololaha doorashada. Arrinta xilliga ololaha sida weyn bulshada u soo jiidatay waxay ahayd sarreynta sharciga, laakiin 3 sannadood kadib garyaqaanadu waxay aaminsan yihiin in ballantaasi aanu fulin Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisuba.
Markaad eegto manifestadii ugu weyneeda madaxweynuhu uu ku ololeeyey, 10 qodob baa ku qornaa. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa sareynta sharciga. Qodobka sareynta sharciga marka aynu sheegayno, horta waa inaan fahnaa muxuu yahay sareynta sharcigu. Waxaa jira maqaayis iyo indicators lagu qiyaaso sareynta sharciga. Kow waxa ka ah sharciga in loo siman yahay. Waxa laba ka ah sharciga processka aad ku gelaysiiyo qaabka xaqaaga laguu siinayo ama lagaga qaadayo waa wax sharciga cad oo waddo cad weyn oo la marayo oo loo siman yahay. Waxaa shuruuda ka mid ah garsoorkan kaa qaaday inuu madax bannaan yahay. Waxaa ka mid ah runtii maqayista lagu qiyaaso, waxaa ka mid ah in garsoorkan iyo systemkan kaa qaadaya ay ka madax bannaan yihiin musuq maasuq, oy ammaano leeyihiin. Waxaa ka mid ah systemkan iyo garsoorkan muxuu ahaay la rabo inay runtii dee xuquuqdaadii ku siiyaan ee ay sharciga dabaqaan. Waxaa shardiya inay accountability leeyihiin oo cid la xisaabtantaa waa inay jirtaa, oo hadduu qalad ninka garsoorka ku sameeyo waa in cid la xisaabtamaysa ay jirtaa iyo xeer ilaalintiiba. Waxaa runtii iyaduna la mid ah oo sidaas si leega sharcigan lagu qaadayo waa in lagu eega sharciga oo keliya, wax kale aan lagu dabaqin. Marka la eego maqaayistii lagu qiyaasi jiray inuu sharcigu sarreeyo, dalkeena maanta ma jirto saraaxatan. Madaxweynuhuna waxaad moodaa saddexdaa sano uu hayay in badan inuu ku guuldareystay baad moodaa xaqiiqada markaan sheegno. Sababta waxay tahay, kow, waxaad arkaysaa xadhig aad u fara badan. Saddexdaa sano waxaa aad u badnaa in la xidho dadka, qof kasta oo raygiisa caad u cabiro, oo weliba dad badan oo Facebookyada wax ku soo qoray oo la xidhay baa jiray. Waxaa jiray dad madax ahaa oo xisbiyada ku jiray oo la xidhay baa jiray. Waxaa jiray dad salaadiin oo la xidhay baa jiray. Waxaa jiray, allahuma salli calaa Maxamed, oo qodobada runtii muhiimkeedana ah, dad saxafiyiina ayaa jiray. Waxaa jira TV iyo saxaafad albaabada loo laabay, bale xataa sharci aan loo marina warqadda uu soo saaray nin wasiire lagu xidhay baa jirtay. Waxaa jira qaar runtii inta layska xidha dadkii lahaa, haddana systemkii loo maray maxaa garsoor ahaan aanay sax ahayn. Markaad eegto xadhig fara badan oo sharciga aan waafaqsanayn baa dhacay. Taasoo keliya maaha, waxaa dhacay heshiisyo aan sharciga waafaqsanayn, heshiisyo xukuumaddu ay gasho sharciga aan waafaqsanayn baa dhacay. Waxaa dhacay hantiyo iyo dhulal ay xukuumaddu la wareegtay iyadoo sifo sharciga aan kula wareegin oo sharciga ah runtii aanu marin ayaa jira.
Heshiisyadaasi aad sheegtay aan sharciga loo marin maxaa ka mid ah?
Heshiisyada aan sharciga loo marin waa heshiiska Trafigura, shirkadda weyn ee la yidhaahdo ee keentay shidaalka imika kadib Berbera.
Waxyaabaha kale ee la saluugsan yahay waxaa ka mid ah adeegyada bulshada oo Madaxweyne Biixi uu ku galay tartanka ololaha doorashada.
Xisbiga Kulmiye mawduucii iyo barnaamijkii uu ku galay barnaamijka doorashada waxaan qabaa inuu ka fuliyey 15%. Dhaqaalaha dalkeenu hoos buu u dhacay. Wax soo saarkii marka laga hadlaya beeraha oo madaxweynuhu sheegay maanta ma jirto, khudraddeennii Etoobiya laga keenayaa. Caafimaadkeennii gobollada loogu ballan qaaday oo cisbitaaladii la jiray ma jiraan. Waxbarashadeennii lama tayayn. Iskuulladii bilaashka la sheegayey waxya badan baa ku jira oo biyihii baahi badan baa ka jirta. Jidadkii way jiraan, jidad la dhisayo oo Kaceergaabo iyo wadadan corridorka iyo buundada laga sameeyey Boorame iyo xarunta laga fulay laanta bangiga ee Oodweyne iyo barnaamijka shaqo qaran. Intaa marka laga tago ee dib loo qiimeeyo muddada xukuumaddu jirtay, xukuumadda maanta joogta ee Madaxweyne Muuse hogaamina waxaan qabaa inay tahay xukuumad fulisay 5%.
Siyaasadda arrimaha dibadda ayaa iyaduna khubaradu waxay aaminsan yihiin in madaxweynuhu aanu ku bixinin dadaal dheeraada, islamarkaasna aanu cugan dadkii ku habboonaa.
Hillary Clinton markay ka hadlaysay siyaasadda khaarijiga waxay tiri siyaasadda waa macaariif, waxay ku xidhantahay qofka siyaasadda la geynaya arrimaha dibadda ama safiirada uu madaxweynuhu magacaabaya xidhiidhka ay la leeyihiin wadamada ay tegayaan, dadka ay ka yaqaanaan. Markaa tusaale ahaan Madaxweyne Biixi safaaradda Etoobiya oo kale may saldhigin cidda uu u geysanaya. Weliba waxay u badnaayeen howlwadeennada ama safiirka uu halkaa u dirsanayey dad siyaasadaba ku cusubba. Waxaad ogtahay iminka safiirka Etoobiya oo kale waa nin golaha deegaanka Hargeysa hore uga tirsanaan jiray. Marka golihii deegaanka to diplomacy waa wax yara kakan in ilaa heerkaa uu qofku boodo. Waxaa la odhan karayaa madaxweynuhu wuxuu ilaaliyaa meelaha qaar khibradda iyo waayo aragnimada, sida taliyaha militariga oo kale, maxkamadda sare oo kale, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda markay timaado wuxuu u diraa cid aan ehel u ahayn. Imaaraadka Carabta oo kale dadkii la shaqayn jiray ee ay Imaaraadka is yaqaaneen wuu ka dareeriyey. Niman dhallinyaro ah oo markii hore lay sheegay ninkii hore inuu luqadda Carabida oo kale dhigi jiray ayuu geystay Imaaraadka, halkii uu kala sii amba qaadi lahaa raggii hore ee xaggaa joogi jiray. Waxaan xasuustaa Aadan Muuse Jibriil oo ku caana siyaasadda khaarijiga, gaar ahaan siyaasadda arrimaha Africa iyo Ethiopia, inuu cabasho ka muujiyey qaabka ay u socoto xidhiidhka aynu leenahay dalka Etoobiya. Marka guud ahaan Muuse Biixi muddadii uu madaxweynaha ahaa waxaynu odhan karaynaa siyaasaddiisu may caga dhigan. Kenya oo kale, safaaradda Kenya waxaa la tuhmayaa in aanu safaaradda marin markuu dana ka leeyahay. Maxamed Biixi Yunis oo kale oo isaguna UN staff ahaan jiray inuu usii maro. Marka Africa wasiirka arrimaha dibadda wuu ku noqnoqdaa, laakiin wax muuqda ama cid aynu cilaaqaad la samaysanay ama cid inoo timaada oo wafdiya ma jiraan. Taiwan oo kale ayaa inugu soo biirtay, laakiin ilaa iminka dadku waxay isweydiinayaan Taiwan maxaynu cilaaqaadka aynu la samaysanay. Taiwan waa waddan aan aqoonsanayn, waxayna muduci ku tahay waddan weyn oo veto power leh, China. Marka haddii aynu China ka hiilinay oo aynu Taiwan u hiilinay, maxaynu ku bedelanay? Waa la isweydiin karaa. Marka Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo Muuse Biixi bilow ilaa iminka uu ka dhigtay godfather, siyaasaddiisa ugu dhow uu ka dhigtay deyada laftigeeda, waxaynu ognahay qadiyadda Somaliland inaanay u jajabnayn Jabuuti. Marka guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda waxaa Muuse Biixi muddadii uu xilka joogay la odhan karayaa muu samayn saaxiibtinimo cusub. Yurub oo kale oo waagii hore xukuumaddii Axmed Silaanyo oo xidhiir la lahaa dowladda Ingiriiska, waxaan ognahay Muuse Biixi umuu bixin. Ilaa iminka ma jiro safar madaxweyne Biixi ugu baxay America iyo Yurub. Marka guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda waxay u muuqataa inaanay mudnaan u lahayn madaxweyne Biixi.
Dhinaca xukuumadda oo aan xidhiidho kala duwan la sameynay si ay bulshada faahfaahin uga siiyaan waxyaabaha ay qabteen iyo weliba waxyaabaha ay ku guuldaraysteen, way ka gaabsadeen ka hadalka arrintaasi. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.